Baan kuu nahay walaal, ehel baad noqotay walaal, walaashay baad noqotay walaal, ha naga tegin walaal. Hadday meesha kugu fogaatay, dumaashiga ayaan waxaan ku khasbayaa sankaa kaga tulayaa inuu subaxiina kusii qaado, galabtiina kusoo qaado.
Sankaasan kaga tolaya dumaashiga. Ka waran say uga fikirayso? Ilaah baan ku dhaariy, gabadhiina ka fikiraysaa, ninkiina iyadoo ka qaadanaysaa. Waxay leedahay dumaashigaan sanka kaga tolaya inay sanka ku qaado, ha iga tegin. Ma ogaba.
Walaal, ha naga tegin.
Ya.
Walaal, nala joog. Markaasaan ku idhi, may walaalo, waad mahadsanta walaalo, waan kuu imanaya. Ala walaal, iska joog. Ala walaal, waan isbaranay. Ala walaal, ceesh baan wada cunay. Ala walaalo, ha naga tegin. Markaasaan ku idhi, may walaal, jimcahan kuu imanaya, ha iga waruurin, walaashaa baan ahay, halkan aan kuu joogaa. Hadday wax kugu soo kordhaan waan kuu imanaya, hadday wax igu soo kordhaan waan kuu soo sheegayaa. Gabdhahaasaan la degayaa, in badan baad i haysay, waad i wanaajisay walaalo, ha iga werweri. Waayo bay igu tiri. Ilaa Soomaali waxay ku mahmaada, dad kaa cararaya lama ceshado, duunyo kaa cararaysaa la ceshada. Qof ka tegay ma isku dhejin karaysaa intii tamarteeda ahayd ila hadashay. Haddaan dhaqaajiyey, bahal wuxuu ii soo koreeyey abaartamaanto ahoo goglan oo sharaxan oo caruus oo reerkii keligeeda kusoo xeroodaanaba ii soo koreeyey.
Imaanka beel, imaanka beel oo gafuurka kaa soo dhaco oo halkaa dhulka ku dhufee oo in lagu qashay haydo. Waxay ahayd inuu kuwii markii ku kursanaya ku dilaane. Waxaan ku weydiiyey in libaax ku cunay haydo, intuu cunayay sac, intuu cunayay inuu adiga ku cunay hayde. Markay gabadhan maskiinta ay ku leedahay, walaal hayga tegin, ala walaal, walaal baynu noqonay, ala walaal, gurigan kugu soo dhaweeyey, miyaad marna maalin naxariim soo gelin? Miyaas odhan marna?
Waa naxariimihii soo gelino. Markii horesaan ka naxo gabadha caawa marka sheekada ii sheegsanaad halkaa marku maray royal dhiiggaa ku kari doon. Walaalo, kamaa naxino ninka iminka jeclaadayo gab baan ku, laakiin markuu sheekada bilaabayay ayaan ka xishoodoon idhi, gabadha walaalo, gabadha gabadh baad qabtaa fiican oo wanaagsan. Laakiin markii dambe waxaa iisoo baxday inaanan gabadha ninkan u dayn ee ninkan wax la dayn karayaba aanu ahaynba, wax la dhaafi karayaba aanu ahayn, labadayda naga badan yahay.
Inuu labadiina
Naga badan yahay labadayada.
Oo hadda waxaad leedahay royal macaa saddex iyo afar uu ku badan yihiin.
May, hal xabo baxar lugaha ii geli, dhiiqo lugaha ii geli, hal xabo keliya ka rooya. Because haddaan idhaahdo saddex iyo afar bal rooyal u qaybsamo, muusahaygaa kusoo xigaya saddex iyo afar, waxaasoo timadkaatayaa ku dareereysa. Markaan dabeedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdiqaadir abartamentu ii kirey. Abartamento shaqadeydii u dhow buu iisoo kiray. Abartamento shaqadeydii u dhow markuu iisoo kireeyey ayaa haddaba xagaad iga doonaysaa baan kuuri, ila xaaladayda waan kuu sheegay oo anigii ku yidhi reerkayagii anigu garan maayo, adduunka meelay ka jiraana garan maaye. Wuxuu yidhi, masaajidkaan ku geynaya, ummadda islaamka igu taameerinaysa. Haddaadan reerkiina xidhiidhkoodii hayn, meelaad kala xidhiidhana aadan garanayn, ummadda islaamka ii kaamherinaysa. Masaajidku i geystay, masaajidkaa laigu soo meheriyey, gurigii baan degnay. Gabadha jimcayaashaan u tagaa, caruurtaan la kaxeeyaa, waan la soo joogaa, waan ka imaadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha ninka ka dhacday inta u tagto aad la soo joogtaa?
Haa.
Habeenkii adiga kulama seexay maalinta, adiga maalinta lagu soo maraa?
Inama seexdo, Cabdilqaadir ow galabtii markuu shaqada iga keeno ayaan taleefonka kasii qabtaa, markaasuu iska tagaa. Maalin maalin buu shaqada kasoo fasax qaataa laba casho, labada casho halkan iska joogaa, habeenkii laakiin wuu rawaxa, habeen ilama seexdo.
Acuudu billaahi min adigu waxaad tahay jiidmar baa tahay.
Ha, anigu waan ku qanacsanahay oo saan ku qanacsanahay, military military dhalay, waan ku qanacsan, intaasa iga badan.
Hani garaade, waxaan weydiinaya hablow, hablow, ma ogolaan laydeen in guri cidla inta laydinkaga tago, maalintii lagu soo maro, yaa lagu soo waco, lagaa tago?
Haddii
Ma ogolaan laydeen? Saasaa idin dambeysay ilaa kun waxaa laga sheekeynaya 1960kii ilaa 1980kii, saasaa idin dambeysay. 2023 baa lagu jiraa, welina tabtaasaa qaar badan oo idin ka mid ah. Yaa ilaahayow.
Cabdiqaadir ow, idinkaa khaladkao dhan idinka yimaada, ay dhegeyso.
Hay hay.
Halkaa markay marayso oo aan gabadhii u tago jimcayaasha, Markaas ay ku tiraahdaa, walaal, intay la soo hadasho, walaal, gurigaan kuugu imaado, gurigaaga inaan soo arkaan rabaa, wax kastaa dhici kara. Markaasaan ku idhahda, Allah, gurigan dee maxaad kasoo gabdho singalabaa deganoo qol yaroo xuna uraya weeyaan, kuuma quudho qalbiga inaan gurigan ku keeno, kuuma quudho, anigaa kuu imanaya, anytime aad ii baahatay soo wac. Haddii aan gabadhii sidii ku idhi oon u tago gabadhii oo aan la u tago aan lasoo sheekaysto jimcaha cusubaad ii kasta, waxay ku tiraahdaa maalin kasta, walaal, guriga may ayaa maalinta dambe lootarigii xaraynay.
Militariga hay dambeeya, ma military baa dhahday oo ma dhahday miya? Qaar baa ku haysta community.
Military dhalay, military ku abtirsada.
Walaal, siday ku ogaatay soo kuwii waashmaan, military, boolis, midka sidii lagugu soo fasaxayo haye.
Maya, wixii hore wax dee xoog iyo waxay ahayd cabsiya, laakiinse kan jacayl buu ku yimi, kani muxub buu ku yimi, kani rabitaan buu ka yimi, kani dareen qalbiga ka yimi buu ku yimi, kani wuu ka duwan yahay wixii xoogga ahaa iyo khasabkii. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay, lootari baa meesha yimi. Markaa xagala gel wax la qariyo ka weyn, wax gunti la geliyo ka weyn bay markan maraysaa. Markan wax la qarin karayo maaha. Gabadhii saaxiibadaye, walaashay ahaydee isoo dhaweysaye, i daweysay, anigoo saa u fushuuqaya meel kasta iga daweysay, fashinkii iga daweysay, uma tegi karayaanoo uur taangeela iyadoon i ogeyn. Waa inaan u sheego markaa dhakaan keenaya.
Haye, hablihii maanta dhan kula ooyey hadda way ku caayayaan. Ku soco.
Waanigii ogaay. Deetana waxaa dhacday, gabadhii baan u tago, waxaan ku uri, alla, ma og tahay heblaay, intaan la hadlay, walaalo, nin baan guursaday, uurna waan leeyahay. Markaasay tir, guuraa isma aanan lahayn, habeenna kuma seexan, maalinna kuma seexan, heblaaya intay nin guursato kaa qarinayso ood walaashee tahay, ismaan lahayn. Markaasaan ku uri, alla walaal, ma ogtahay waxaan kaaga qariyey? Walaal, waxaan kaaga qariyey, ninku waa nin faqiira, waxaan siri walaasha uma geyn karaysid. Markaas Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Walaalo, wakaa imika dhacday, walaalo, maharyadoo iska qarsoodiya baanu samaysanay, iminkana dee anagoo uur yeeshay waan kaa qarin kari waaye. Waaye Cabdiqaadir, oo maalin kasta waxay ku tiraahdaa, ii keen dumaashiyan qada u kariye.
Subxaan Allah.
Dumaashiinkan soo qora qada u kariye. Markaasa niyada wax ka idhahdaa, walaalo, waa kaad maalin kasta qadada u karisay, guriga kuu jooga baa niyada ka idhahdaa, ilaa afka kama odhan karaya. Markaasaan ku dhahdaa, waay, waan kuu keenaya, ma insha Allah mar baad noo kara mise ku dhahdaa, dumaasho goormaad ii keentaa, casumaad u kariyo soo baraysa? Walaal, waan kuu keenaya, walaal, waan kuu keenaya. Saan u lahaa ayaan ilmihii dhalay. Inan baa Ilaahay ku dhaqay. Inankii markaan dhalay, Cabdilqaadirow, ayaan xanuunsaday. Xanuun baa laygu tuuray, laygu soo tuuray. Xanuun baa laygu tuurayoo ma infectionkiibaa ma xanuunkabaa, waxaan ahay qof markasta dhiig baxaysa, bil dhiig iska soconaya, 2 bilood iska soconaya, 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad iska soconaya. Waxaa noqday qof sariirta iska saaran, waxaa noqday qof ilmaha yar soo qabsan kari weyday, waxaa noqday qof kici kari weyday, waxaa noqday qof iska tabcaan ah. Cabdiqaadirow, ninkani jacayl baan ka samaysto, uu i jecel yahoo indhihiisa indhahaaga u saar haddii la dhaho uu ii saaraya.
Ninkan maanta kuu imanaya indha kuu saaraya.
Haa, markaasu wuxuu igu yiri, idhegeyso. Intuu ii yimi, walaal, idhegeyso, waa adigan xanuunsanaya, inan yar baad, ilmo yar baad haysataa, habeenkaama dhexi karayo. Waan tegayaa, gabadhaan u tegayaa, waxaan ku odhanayaa inanay soo dhawow, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Waxaan ku odhanayaa buu yidhi, gabadhii heblaaye ahayd ee gurigan joogtay waan ka helay, waan guursaday, ilmay ii dhashay, iminkana habeenkaagaad leedahay. Gabadhaas way xanuunsanaysaa, iyana habeenkeeday leedahay. Haddii ay diido soo maaha, hadalka isagaa sii wata weli, haddii ay diido soo maaha, iyadaa fudud, ha ka warorin, warqadeedaan siinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka waran, Ilaah baan ku dhaariyey. Yaa naxdinta gabadhaas la kulmaysa, anaaba hadda naxdayba. Ku soco.
Markaasaan ku uri, alla walaal, maad ka daysa? Muslimay haba baqan waayo, because waa inaan kula seexdo habeenkii, ilmaha yar kula hayo. Waad xanuunsanaysaa adigu, sidan u xanuunsanaya habeen kaama maqnaan karayo. Cabdilqaadir, kaama maqnaan karayo adigoo sidan u xanuunsanaya habeen. Inaan ilmaha kula hayo, maadaama ilmahan anigu aan kaa dhalay, waan ku khasbanahay. Uu ordayo Cabdiqaadir, gabadhiibuu u tego, tabtii aniga uu igu lahaa ayuu gabadhii ku yiri, dhegeyso, soo dhawow, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Gabadhii heblaaye ahayd ee gurigan aan ku soo dhaweynay, ee aynu daweynay, ee aynu shaqada geynay, ee Soomaaliyeed, ee intii nala noolayd waan ka helay, damac baa i qaaday, waan jeclaaday, waan guursaday, uur bay ii yeelatay, wiil bay ii dhashay, iminkana way bugtaa. Maantana hadalkaa waxaan kuugu sheegay, gabadhay, inaad habeenkaaga leedahay iyana habeenkeeda leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oh shay.
Rooyalow, gabadhii intay naxday oo dhiigkar ku soo booday oo dhiiggii ku koray oo afka ka xumbaysay oo kooma gashay ayay dhakhtarna gashay. Dhakhtar ayay gabadhi gashay.
Maxaa tiraa?
Gabadhii intay naxday oo dhiigkar ku soo booday oo dhiiggii ku koray oo dhacday baa dhakhtar loo qaaday isla daqiiqada, isla sikinkii, isla markiiba hadalka u sheegay inuu jawaab soo celi.
Kaalka ku dhacday. Oh my God. Ilaahay idinkuma keeno.
Dhakhtarkii buu geeyey. Dhakhtarkii buu geeyey. Dhakhtarkii markuu geeyey Dhakhtarkii markuu geeyey ayuu marna iyadii u ordaa, dhakhtarkii ugu ordaa, marna aniga ii imaadaa, mar dhakhtarkiis iyada ugu ordaa, mar aniga ii imaadaa. Ninkii wuxuu noqday dheri labada dhinacba ka gubanaya.
Ilaahay ku gub.
Wuxuu noqday dheri labada dhinacba ka gubanaya. Wuxuu noqday qof marna xaggaa usii ordaya, marna xaggan usii ordaya, meeshii ka baxay, baaba'ay, neerfoos noqday, kululaaday. Markaasuu maalintii dambe inamadeedii, gabadha inamadeedii, midna markaa 12 sano jira, midna 16 sano jiro, wuxuu ku yidhi, dhegeysta aabbo, rag waaweyn baa tihiin, hooyadiin haysta, dhakhtarka ku haya, waxaad u baahataana isoo weydiista. Anigu inan yar iyo ilmo yar baa halkaa ii jooga, gabadhaa yar baan u go'aya, xaggan iyo xaggan waan ku dhintay, hooyadiin haysta. Wuu kusoo dhaqaaqay, gurigii buu yimi, boorsadii buu kasoo qaatay, dharkiisii buu soo urursaday, toos buu iigu soo wareegay.
Hooyada xanuunsanaysaa?
Naagtiisii weyneyd iyadoo xanuunsanayso dhakhtarkii taalo, haa.
Aw ka yimid.
Inamadiisii wuxuu ku yidhi, aabay, haysta hooyadiin, aniga gabadh yar iyo ilmo yarba halkaa ii jiifa, ii xanuunsanaya, xaggan iyo xaggan uma qaybsamayo, hal qof baan ahay, hooyadiin haysta, waxaad u baahataan ay soo weydiista.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay.
Gurigii buu soo maray.
Ninka xaaskiisii iyo caruurtiisii kaaga soo dhex baxay. Yaa adigoo guriga Cabdidheera ah. Beri adiga xaguu ku geynaya marka. Nafsiga waa arki doonaa ku geeya, bal ku soco.
Gurigii buu soo maray, boorsadiisii buu soo urursaday, uu soo dhaqaajiyey, uu ii yimi. Cabdiqaadir oo ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Waan xanuunsaday, waa dhakhtar buu ii geeyey, uu ila tacaalay, ilmaha yar isagaa haya, shaqada isagaa taga, noloshayadii. Deetana maalintii dambe 2 sano markaan xanuunsanayey, Cabdiqaadir, ilmihi yaraa 2 sano ii jiro oo labadaa sano xanuunsanayey, gabadhii ladnaatay, dhakhtarkii kasoo baxday, muddo dhakhtarkii ku jirtay, dhakhtarkii kasoo baxday, caruurteedii baa kasoo saaray, caruurteedii baa gurigii keenay. Caruurteedii hadday gurigii keeneen, isagu uma tago. Maalintuu kasoo dhaqaaqay ayaa ugu dambeysay.
Bismillaahi. Adu ma garatid markaa u tag miyaa, ma weydiisid?
Anigu anigan xanuunsanayo dee tacbaan ma weydiiyo, oo anigan xanuunsanayo tacbaanka ah, oo markaasaan ana soo madaxa soo qaaday, markaasaan soo yar ladnaaday. Cabdilqaadirow, maalin baa taleefonkaygii soo dhacay anoo markaasuu soo yar ladnaaday.
Adkaata. Haya.
Way adkaanaysaa si toose. Markii taleefonkaygii soo dhacay Ee aan taleefonkii qabtay, yaa isoo wacay idinla tahay?
Ma gabadhii?
Waa gabadhi. Waxay igu tiri, hebla ay dhegeyso, anigu kama xumi inuu ku guursaday, afarna waa loo baneeyey, gayaankiisna waa dhahay, laakiin adigoo walaashay aan kaa dhigtay, garabkaygii aan kaa dhigtay, gurigaygii aan kugu soo dhaweeyey, naftayda aan kaa jeclaaday, ayaad ikhiyaantay. Xanuunka aad ii dareensiisay, haddaan inuun xaq kugu leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryey kaad i dareensiisay mid ka xun inuu Ilaahay ku dareensiiyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Magaceed inantan, Faadimo?
Inantan, gabadhan hore ee ninku qabay.
Adiga maya tan.
Amal.
Sheekada soo dhiib Amal.
Amal.
Bala ku tagtay Amal, magac wanaagsan buu ahaa, caawa magacaas waa dhintay. Amal holof holof, haye.
Cabdilqaadir oo taleefonkii markay saa igu tiri ayaan gariiray. Markay igu tiri, Ilaahay baan kaaga baryay haddaan inuun xaq kugu leeyahay oo inuu xaq isku leeyahay, xanuunka aad imarsiisay mid ka weyn oo mid lamid ah oo ka weyn inuu Ilaahay ku marsiiyo ayaa Ilaahay kaaga baryay haddaan xaq kugu leeyahay. Taleefonkii saasaan u gariiray, taleefonkii baan damiyey. Taleefonkii markaan damiyey oo aan taleefonkii ku dhigay ayaan saa xanuun baa i hayay, beerkaa laga dhaafay, saasaan u qarqaray gebgeygiiba, saasaan u naxay. Waxaan isku noqday hush, waxaan ku idhi, isagii baa yimi, waxaan ku idhi, walaali kaxee, walaa waan xanuunsanaya. Waan aaminay inaan xanuunsanayo oo xanuunkii igu sii siyaaday ayaan aaminay habaarkii. Because waan ogahay habaarkaasi inuu xaq yahay, dulmi inaan galayna waan ogahay. Waxaan idhi, walaal ikaxee, gabadha gurigeedii igee, gabadhaan u tegayaa, lugahaan qabsanayaa, cafis baan weydiisanayaa. Wuxuu igu yidhi, naataa anaa kaa aqaana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, iminkaabad soo kacday oo saa usoo istaagtay inaad sariirtii dib ugu noqon, way ku dilaysaa naagtaasi, ha u tegi. Waan baqay, waan iska aamusay, waan iska joogay. Xoogaa haddaan in yar joogay, maalintii i habaaraysay waxba kama soo wareegin, Cabdiqaadir, oo 2 bilood kama soo wada wareegin, wuu soo dhacay. Waan xanuunsaday, dhakhtarkuu iila orday, dhakhtarkuu i geeyey. Waxaa lagu yiri, gabadha tan way xanuunsanaysaa, waxa haya kansar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa haya halkii ugu dambeysay, stage 4. Waxay gelaysaa qaliin degdega, ilmo galeenkaa laga saaraya. Waa 99% inay ka badbaado xanuunkaas, inay ku dhimato ayay u badan tahay. 1% ayaa laga yaabaa inay ka kacdo.
Bismi illaahi.
99% waxay u badan tahay inay ku tagto.
Dhimato.
Ha.
Ka warama nafsiga. Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii baan galay, waan ku xanuunsaday. Mar ilmihii yaraabuu u orda, mar anigu i dul taagan yahay. Qaliinkii baa laygu sameeyey, gabadhaa lagu sameeyey. Ilaa anaga waxaan jecelnahay baan kaa magan galnay xanuunka inta haysana ka badbaad. Cabdiqaadir oo qaliinkii baa lagu sameeyey, makaankii baa laga soo dhex qaaday. Makaankii haddii laga soo dhex qaaday, dhakhtarkii aan sidii ugu jiro oo dhakhtarkii ku jiro oo xaaladaydu iska culus tahay, xaaladaydu aada u culus tahay, oo muddo 2 sano aan dhakhtarkii ku jiro, isbitaalkii aalo ayaa gabadhii ii timi iyadaa soconaysa. Waxay igu tiri, Ilaahay madluum baan ahaa, waad i dulmisay, Ilaahay baan gacmaha korkuugu taagay, Ilaahayna uu ku tusay, adduunkaana lagaaga jaray dulmigaad i dulmisay. Maanta waxaan kuugu imi wiilashaydaa yaryar iyo wiilkaagaa yar waa walaalo, Ilaahay baa isbaday, weligoodna kala go'i maayaan. Maadaama aa wiilkaa yari wiilashaydaa yaryar uu walaal leeyahay, waxaan kuugu imi inaan ku cafiyo.
Guys, like ha ilaawina, guys.
Adduun iyo aakhiraba cafiyo masaamax baad iga tahay. Adduun iyo aakhiraba cafiyo masaamax baad iga tahay markay tiri, Cabdiqaadir oo gabadhii baa dhakhtarka igu haysay, iyadaa i rogroganaysay, iyadaa i haysay.
Iyadaa ku haysay?
Iyadaa marba dhinac, haa, markay i saamaxday Iyadaa i haysay, dhakhtarka igu haysay, iyadaa ilmihii yaraa haysay, iyadaa i rogrogaysay, dhakhtarka igula jirtay. 3 sano oo dambe ayaa dhakhtarka ku jira, iyadii rogrogaysay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gabadha gobsanaa. Hal mar gabadha ha loo duceeyo inuu Ilaahay aakhiriya adduunba hadday nooshay inuu Ilaahay janneeyo. Yaa war wuxuu gobsanaa. Haya.
3 sano markay gabadhii rogrogayso, 5 sano aan dhakhtarkii xanuunkii u jiifo, ayaa maalintii dambe isaamaxday. Markay isaamaxday bay dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen waa mucjiso, xanuunka intan aan islahayn 1% ay ahayd inay ka badbaado gabadha, 98% iminka jirhkeedu way ka bogsatay.
Haya.
Way ladan tahay, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay.
Haya.
Cabdilqaadir oo waan ka soo baxay.
Iyada magaceed markaa, gabadha wanaagsan magaceed?
Magac qurux badan u bixiya gabadhaas.
Yaa.
U bixiya magac qurux badan.
Hani baa la dhahaa, Hani, Hani. Ku soco.
Okay. Cabdiqaadirow, haddii ay aan dhakhtarkii ka soo baxay, ninkii uma tegin. Shantaa sanay gabadhaasi halkaa igu hayso lama hadlin, umana tegin. Kasoo baxay dhakhtarkiiyo gurigaygii baan imi. Sidii uu iila joogo ninkii oo ilmihii yaraa aan haysano oo gabadhii laakiin ay isaamaxday, isla hadalno, aanu iscafinay, ayaa gabadhii waxa weeyaan halkeeda gurigeedii ay joogto, aanay ninkii la hadlin, isagiina aanu la hadlin, baa maalin anoo meel kaabada saa u fadhiya taleefonkii lasoo garaacay, haddana lasoo garaacay, haddana lasoo garaacay dhowr jeer.
Kaagii?
Haa.
Haya.
Taleefonkaygii haddii lasoo garaacay aan qabtay, waa inamadii yaryaraa mid ka mid ah. Wuxuu igu yiri, habaryari, aaba taleefonkii naga qaban waayey, hooyo way xanuunsatay, koomay gashay, dhakhtarkaasaanu geynay, dhakhtarka noogu kaala.
Haya.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri saasaa la yiri gabadhii, bal soo ordan dhakhtarkii ugu tagnaa. Dhakhtarkii baan u tagnay. Cabdiqaadir oo gabadha koomay ku jirtaa. Dhakhtarkii hadday 7 casho taalay oo koomadii sidii ugu jirto, maalintii toddobaad dhakhtarkii wuxuu nagu yiri gabadhan way dhimatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay. Yaa.
Gabadhii way geeriyootay.
Subxaan Allah. Haya.
Gabadhii meydkeedii waan kasoo qaadanay.
Ahlu janno magaceedu waa ahlu janno marka.
Gabadhii janno, janno magaceeda Ilaahay ha janneeyo. Gabadhii waan aasnay. Gabadhii markaan aasnay oo aan xoogaa joognay, Cabdulqaadirow, ayaa odaygii xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, caruurtii yareed markaa wiilasha yareed anaa soo kaxaystay, wiilasha yareed anaa haysta. Gabadh odaygii baa xanuunsaday xoogaa, waxaan arkay ka dareemay odaygu inuu sii jilcayo, in xanuun laftaa kaga jiro, inuu odaygu sidii hore ahayn. Dabeedna waxaan ku idhi waa adigan xanuunsanaya, xanuuna waa kaa muuqdaa, wadankii aan wax ka qabsano.
Haya.
Intii baan guri yar ka iibsanay, lacag yar baanu dirsanay, dukaamo yaryar baan ka furanay. Wadankii hooyo ayaan aniga iyo odaygii iyo saddexdii caruur ahaaba ka degnay.
Adkaatay wadankii.
Haa.
Haya. Walee farxad kuma soo socoto. Haya.
Wadankii markaan ka degnay hooyo, Cabdiqaadirow, ayaa waxa dhacday odaygii faalig baa kusoo booday. Faalig hadduu kusoo booday, waxbaba wadanka maanaan joogin, odaygii waa geeriyooday.
Qumayo. Amal qumayo. Samuurada amal qumayo ka dhiga. Ama reerkooga laysa.
Odaygii, Cabdiqaadir, odaygii markuu geeriyooday, inamadii yaryaraana hooyay aabba u noqday. Labadii wiila yaryaraa dhexda u xidhay, hooyay aabba u noqday, booskii hooyadoodii kii aabahoodba u galay. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo faamiligaygii baan kuugu noqonaya.
Haya.
Faamilkaygii hooyaday horta raq iyo ruux dad anaa ugu dambeeyey markay sii libdhaysay sii eegayay, cid iga dambeysay oo aragtay ma jirto.
Subxaan Allah.
Hooyaday waxaan u malaynayaa 90% caloosha libaaxa inay ku jirto oo libaax macalifaheedii jajabsaday.
Haya. Faaliga intaan garanayn waa marka qofku dhanka qalalo aanu dhaqaashin karin.
Dhinac qalalo.
Maxaa la dhahaa faalig baan anagu kule u aqaanaa. Haddii cid kale wax kale u taqaana jirta ha sheegto. Faaliga waa marka qofku dhinac dhan qalalo.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyaday anaa ugu dambeeyay qof sii arka maalintay umusha ahayd ee aabahay kala tuuray ee dhexda marada ay ku xidhatay dhaqaaqday, intay ul yar qaadatay tiri hooyaday baan tegayay gurigoodii. Cabdilqaadir oo maalintaas hooyaday dad ugu dambeysay. Inamadayadii yaryaraayana loo dulmin jiray, labadii wiil yaraa, midna hooyaday dhashay, midna aabahay dhalay. Midna intuu markuu soo yar weynaaday waxaa la yidhi intuu xer raacay, xer niman xer ah oo xaggaa iyo Kenya u socda raacay baa indhihii loo leeyahay, nolol iyo geeri meeluu ku dambeeyey isagana lama hayo. Kii kalena isagoo geel waraabinayo berkad dul taagan buu berkadii ku dhacay, meydkiisii baa laga soo saaray.
Yaa.
Kii waa labadii wiil ee yareeraa ee naloo dulmin jiray ee anagoo gaajoonayna aabahayo saa u koolkoolin jiray ee caanaha siin jiray ee inamadayda kuwanaa dhalay, inamadayda, inamadayda uu odhan jiray.
Waa reerkii oo dhammaayey.
Cabdilqaadirow, aabbahay baa soo hadhay. Aabbahay xabashidiiba intay dishay waxbaba iigamuu dambeyn aniga markuu toorida igu soo baacsaday intaan anigu meelahan belanbelayay waxbaba aabbahay igama dambeyn. Xabashidiiba intay dishay bay weliba yidhaahdeen carkee hala qaado meydkiisa. Markaasaa sidii haadu u cunaysay meydkiisii, haadu sidii u cunayso halkii u yaalay ayuu ku dhammaaday.
Allah cadaabo weliba, astaqfirullah.
Aabahay halkii ayaa xabashidii ku dishay, meydkiisiina waxay dhaheen qofka qaada waan raacinaynaa. Sidii haadu kolbow dhuuqaysay ayuu halkii ku madhay. Inamadayadii yararaana iyagoon curan, midna indhihii baaba loo leeyahay sidii hooyaday oo kale, midna berked baa meydkiisa laga soo saaray. Islaantii aayaday geeriyootay. Hablihii un baanu hadda ku noolnahay. Hablihii wax qurbaha u dhoofay, wax iska guurguursaday oo wax dhaleen ayay noqdeen.
Alxamdulilah.
Maanta wax wiil ah oo aan ku tirsana midna la dhashay iyo midna dhashay toona ma jiro. Hablaha iyagii baa isku tiirsan. Inamadii yaryaraaye odaygaygu dhalay way ii waaweynaadeen, waan koriyey, booskii hooyadood baan u galay, abaalkii hooyadood ii gashay iyagaan geliyey, waan u guuriyey, caruuray ii dhaldhaleen, ayeeyaan ahay. Sheekada alfileyl waleeshaas maamada nala soo wadaagtay waxaan leenahay thank you. Wejiyo badan bay leedahay.
Maamada waa ku soconay, laakiin wajiyo badan bay sheekada lahayd.
Ku qaado.
Waxaan rajeynaya inay wax badan ka faa'iideen. Annaga sheekooyinka hore ma u sii dhaafnaa, laakiin dadka la raba inay wax ka faa'iidaan, dadkana u sii gudbiyaan, inaan advice-ka so samada iskuma faa'iidaysano.
Aad.
Hadda hablo badan oo dhakhaatiir ayna daawanaya caawa dhan, xanuuno badan oo gabadhaas oo kale ay ka sheekaysay baa jira, dad badan oo ku dhacay oo gadaal ka daawan doonay, kuwa hadda daawanayo kalaa jira. Advice-ka commentiyada maaragtay hoose dadka ugu reeba, ugu reeba, isdhiirigeliya. Sheekada wixii ka khaldanaa gabadhaas oo kale ka khaldamay hablaha yarar uga diga. Annaga waxaan u soo gudbinaa in lagu cumro qaato, ma fahanteen? Sheekada intaad ka faa'iideyna Allah idinku xisaabiyo. Okay, hal baarti oo Nasra ama galnaa marka oo deg deg ah kala baxa.
Manasra uu gaareen, manasraad rabtaan?
Anigu waan rabaa, anigu Nasra la'aan maba seexanayaba.
Nasriin miyaa?
Weliba laba baarti waan rabaa anigu.
Ah, ah.
Guys, Nasra ma sii daayaa hal baarti mise laba baarti ya?
Haa kulaha, haa kulaha, way kuwaani de sheeko kama dhirgaan tiimadka qaatay laydinku dhufay. Waa inoo xidha, inoo xidha.
Nasra maaha, waa Nasriin bay magaceeda wadi waa sheene. Okay.
Nasriin, Nasriin waa isku.
Nasriin haddaa sii deynaa. Xalay waxay maraysay isagoo ninkii la soo furay bahalkii muddi ah halkaa ka geliyay sawraani. Okay, let's go guys. Nasriin haddaan sii deynaynaa ina Maria.